Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka qaranka ahna xildhibaanka Gaarisa, Mudane Aadan Ducaale, ayaa maantay booqday qaar ka mid ah dugsiyada sare ee magaaladan Gaarisa, halkaasoo uu ka fulinaya dhowr mashaariic oo ay ka mid ahayd, isagoo si rasmi ah u daafuray buugaagta muraajacada ee loo yaqaano revision books, kuwaasoo uu ugu talagalay ardada dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaana uu noqonayaa xildhibaankii ugu horreeyey Kenya ee buugaagtaasi u soo iibiya arday ka soo jeeda deegaanka laga soo doortay.
Su'aalihii nila weydin lahaa oo sanadkan markii imtixaanka form 4 iyo class 8 markii la gaaro, su'aalaha la weydin ardaydeenna 70% buugagtan ayaa laga soo saaraa. Buugagtan waxaan u soo gaday cunug kasta oo reer Gaaris oo ani meesha dhiga soo doortay ee standard 8 iyo form 4 baan u soo gaday. Cunug kasta copy buu qaadan. Marka waxaan rabnaa safartan standard 8 iyo form 4 haddaad dhacdiin, ani iyo waalidka iyo macallimiinta nama eedaysiin. Wiilka waxaa la yidhi waa maskiin. Markuu imtixaanka samaynayo wuxuu dhex seexanaya classroom. Maantana wuxuu helay jaamacadda uu ka helay inuu takhtar noqdo. Kor soo fulwara. Wiilkan wuxuu yidhi headmaster hataa ciddan buu seexanaynin, wuxuu dhex seexanaya classroom. Daalo deeg kuma dhicin, B buu helay. Maanta waan ku faanaynaa, waa takhtar jaamacadda u dhigan. Waxaan rabaa wiilasha kale inay ku daydaan wiilkanito Axmed, in lagu daydaa la rabaa. Feedana anaa kaa bixin asoma, anaa feeda kaa bixin insha Allahu. Markaad galayso isoo mar, anaa jeega ku siin. Zakadayda waxaa la rabaa inay ku baxda ninkan oo kale sooma. Baas waa idiin geli lacagta CDF way taalaa, baas soo martiin, laakiin baas waa idiin gelaynaa. Hooyooyinka salaadii canjeera idiin karinayiin, dharkaan inii baasi, galaasyo waan dhisnay, laboratory waan dhisnay. Ininkana waxaan idinka rabnaa inaad baastiin. Waxaa weeye ii dhiib aan kuu dhiiba, sooma saas sooma hal bacaad lagu dhisa ka dhigina. Waalidkiina yuu noqonin daaloo deeg. Hooyada iyo aabbaha waxaa la rabaa inay kugu nastaan, waryaayo wiilashay gabdhaha inay idinku nastaan oo ay dhahaan wiilkaygaa takhtar eh. Hadda inta wiil oo shaqayso oo takhtar eh, hooyooyinkoodii aabbahood way ku nasteen. Run mise been? Run mise been? Intay ku nasteen weliba barkood xajka u wadaan iyo cumrada. Marka waxaan rabnaa inaad wiilalyow iyo gabdhow inaad waa 4 sano keli, 4taas sano dadaala. Baaska waa nidii gadi. Wiilasha maanta waxay dhaheen masaajid fiican bay qabaan, laakiin waxaa la rabaa adaabta inaad hagaajisiin, masaajidka aad ku tukatiin, Qur-aanka aad akhrisiin. Haddii aad Qur-aanka akhrisiin oo wiilal fiican oo ahlul sunna aad tihiin oo diinta aad qabatiin oo tiirka aad adkaysiin, waxaan hor istaagi mar haddaa imtixaan waa baasaysin oo waalidkiina hooyadiinna ay idiin ducayso. Weliba hooyooyinka waa laazim inaad baari u noqotiin. Sooma ogdiin? Hooyooyinkiina hadda wejiga ha ka shuminina, hooyooyinkiina lugaha ka shumiya, lugaha. Haddaad rabto janno inaad gasho, hooyada u roonow. Hooyadiin dhegaysta. Waryaa dhalinyaro away,